Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu warbaahinta u sheegay in shirkii Muqdisho muddada ka soconayay in uu ka socon waayey dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaad dib u celisaa aniga iyo daawadayaasheeda shirka aada isugu tagteen madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda dhexe, maxaa la isku mari waayey?
Annagu inuusan burburin bay noo sheegeen officially. Anigu waxa oo qoraalka lagu soo qaaday iyo Dubbe wuxuu sheegay anigu hadda ma ka jawaabayo, laakiin waxaan rabnaa haddii qoraal rasmi oo la leeyahay shirkii ma jiro, weli taa ma hayno. Waxaan rajaynayaa in shirku sii socon doono sida aan annagu rajada ka qabno. Wallaahi ereygaas jid iyo jahadiid ah waxyaabaha aan sheegaya inay cabsida abuuraysa qayb ka mid ah. Ani waxaan u dhadhansanayaa macnaha dhiiggiinaan banaysanaynaa oo kale wey, maxaa yeele waa kelmadihii shabaabka lagu yaqaanay. Marka in annaga shabaab lagu sifeeyo oo wasiir Dubbi uu yidhaahdo, runtii arrin laysaga hari doono ma aha. Qoraalkana way ku taalay, dowladda federaalkana way xigatay. Marka intaasaan odhanayaa oo runtii fahamka ay bixinayso ereygu waa macno khatar ah.
Waxaa u dambeeyay heshiiska 17-kii Sebteembar. Heshiiskan inuu dhaqan galo si kooban, mudan madaxweyne, maxaa hortaagan? PDRC waxaad sheegtay in Muqdisho cabsida iyo walwalka iyo deganaansho la'ida oo aad gaarsiisay in raashinka xatee waa sumaysan yahay lagugu yidhi oo ha isku cunin, ummaddana terror ereygaasaa isticmaashay, argagax ay ku jiraan. Waxaad tidhi ma Al-Shabaab baynu ka baqnaa mise Villa Soomaaliya? Ereygaas yaad ugu danaynaysay, mudan?
Arrin la siyaasadeed bay ahayd. Madaxweyne Farmaajo waxyaabihii uu la yimid bay ahayd oo horumarka dadka inuu siyaasadeeyo. Marka taas lagama yeelayo, wixii la isku darsadayna kama mid ahayn. Waxaan rabaa inaan uga hadlo qodobadaas miiska wada hadallada. Waa sax, kalsooni darra abuurantay 19-kii February wixii ka
Tan Februaayo u imaan doonaa. Ammaanka xanaanka doorashada seebaad u rabtaa, mudan madaxweyne?
Hadda ma shirkii baan ku jirnaa horta mise waraysi baan sameynayna?
Waxaan soo qaadanayaa xigashooyin adiga aad khudbadda ku sheegtay. Waxaad tihi madaxweynaha federaalka ama xukuumadda dhexe Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa yidhi Garow ayaa idinkugu imaanaynaa, halkaas baan ku shiraynaa. Waan ka diiday, maxaa yeelay nafsadaydan uga baqay. Hadalkaasi maxaad ula jeeday, mudane? Waxaa jira tuhun ama eedeemo ah in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu xiriir la leeyahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, weliba marka go'aan qaadashada siyaasadda Soomaaliya iyo ay tahay ay saameyn ku leedahay. Arrintaasi ma jirtaa, mudane madaxweyne? Ballama aad gasheen madaxweyne Farmaajo oo ay ahayd dhanka arrimaha doorashooyinka Puntland inuu kaa caawiyo, ha yeeshee sidaasi aysan dhicin. Hadda dagaalka siyaasadda aad ku jirtaana uu salka ku hayo arrimo shakhsi ah oo aysan ahayn siyaasad Soomaaliya.
Waxaan rabaa horta dadka inaan aada ugu bayaaniyo waxa magaca Soomaaliya ku soo gala. Weli waan maqlaa dad badan oo reer Xamar oo arrintaas sheegaya. Waxa magaca Soomaaliya ku soo gala horta Xamar iskama le, Muqdishona iskama le, laakiin waa xarunta dowladda dhexe iyo caasimadii.
Airportka magaalada Muqdisho oo airport caalami ah kasoo ku yaalla dal ka soo kabanaya dagaallo ehli ah aada u qurux badan ayaad barqacad waxaad ka soo dejisay askar baasuukayaal wata, muuqaal aan wanaagsanayna ka bixisay caasimadda iyo garoonka. Arrintaasi say ku taabanaysaa?
Wax dakhliga gudaha ay ka soo saarto oo marmar waan maqlaa airportka iyo dekedda Xamra laga qaaday, Puntland weligeed wax kama helin. Bal wax Puntland ay dakhli ay dekedeeda ka soo baxa ayaa xilligii 2004 ilaa 8-dii lagu tiri jiray, haddana lagu taraa haddii loo baahdo. Marka horta dakhli dowladda federaal ka soo baxa oo dowladaha xubnaha ka haysiisa animaba garanayo, maba jiraanba aslan. Marka dadka in la wareeriyo.
Waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.